Qaar ka mid ah suuqyada caalamka oo hoos u dhac ku yimid kadib canshuurtii Trump. Waxaa guud ahaan caalamka laga dareemayaa saameynta canshuurihii baaxadda lahaa ee uu soo rogay maamulka madaxweyne Donald Trump. Qaar ka mid ah suuqyada caalamka ayaa hoos u dhac ku yimid. Khubarada ayaa dhanka kale ka digaysa in suuqyada Maraykanka ay sidoo kale saameyn weyn ku yeelanayso canshuurtan cusub. Hoos u dhac hor leh ayaa ku yimid saamiyada suuqyada Asia kadib ku dhawaaqistii canshuuraha ee Donald Trump. Shirkadaha Nike, Apple iyo Target ayaa ka mid ah kuwa ay sida ba'an ugu dhufteen canshuurahani, iyagoo hoos u dhacay in ka badan 9%. Trump oo ku sugnaa Aqalka Cad ayaa wariyaasha u sheegay in arrimahani ay si wanaagsan haatan u socdaan, isla markaana ay dhaqaalaha Maraykanka sare u qaadi doonaan. Madaxweynaha Jamhuuriga ayaa qorsheynaya inuu canshuuro badan ku soo rogo dalal kale oo dhowr ah oo ay ku jiraan saaxiibada ganacsiga sida Shiinaha iyo Midowga Yurub. Saameynta canshuurahani ku yeelan doonaan dhaqaalaha adduunka ayaa noqon doona mid aad u weyn. Waxaa lagu cabbiri karaa arrintani jaantuska ku qoran shaxda dakhliga canshuuraha Maraykanka oo u boodaya heer aan la arkin muddo qarni ah, oo ah kuwo ka baxsan kuwii la arkay intii lagu jiray muddadii loo yaqaanay ilaalinta sare ee 1930-yadii. Waxay sidoo kale sababeen hoos u dhac weyn oo ku yimaada suuqyada saamiyada, gaar ahaan kuwa Asia. Laakiin qiyaasaadka isbeddeladani waxay noqon doonaan kuwo si dhab ah u yimaada oo saameeya ganacsiga caalamka. Sida caadiga ah, tani waa canshuur caalami ah oo gaarsiisan 10% taas oo dul saaran dhammaan alaabada loo dhoofiyo Maraykanka, taas oo dhaqan gashay habeenkii Jimcaha. Canshuuraha lagu soo rogay waddamada Asia runtii waa kuwo cajiib ah. Waxay jebin doonaan nidaamyada ganacsi ee kumanaan shirkadood, warshado iyo xitaa sida suurtagalka ah quruumo dhan. Maamulka Maraykanku wuxuu u muuqdaa inuu dalbanayo dakhliga canshuuraha ee la saaro badeecooyinka la soo dhoofiyo si uu u fuliyo qorshihiisa canshuur dhimista. Baaxadda dib u habeyn degdeg ah oo la sameeyo waxay u egtahay mid xaddidan, balse sida mid ka mid ah saraakiisha Aqalka Cad uu si bareer ah u yidhi, tani ma ahan gorgortan mid laga gelayo ee waa xaalad degdeg ah oo qaran. Ujeeddada siyaasadda Trump ayaa ah in la helo hoos u dhac ku yimaada badeecadaha loo soo dhoofiyo Maraykanka heer ay gaarto eber. Tani waxay wax weyn ka beddeli doontaa dhaqaalaha adduunka. Laakiin in isbeddello rasmi ah ay dhacaan oo ay warshaduhu qorshooyin cusub la yimaadaan ayaa waxay qaadan doontaa sannado. Canshuuraha culus ee lagu soo rogay Bariga Asia ee gaaraya 30 ama 40% waxay si dhaqso ah u kordhin doonaan qiimaha dharka, alaabta lagu ciyaaro iyo elektarooniga. Haddaba su'aashu waxay tahay sida ay dunida kale uga jawaabto. Waxaa jira fursado qaar ka mid ah macaamiisha Yurub ay uga faa'iidaysan karaan arrintan, maadaama badeecooyinka ay toos uga imaan doonaan. Dharka iyo elektarooniga ayaa uga imaan doona qiimo jaban marka laga yimaado Maraykanka oo ka fikiraya gudaha dalkiisa oo keliya. Waddamada kale ee waaweyn ayaa haysta fursad ay iyagu diiradda ku saaraan ganacsi ay wadaagi karaan si ay xiriirkooda u xoojiyaan. Sida ku dhacda shirkadda Tesla oo kale, dowladda isbeddeladeeda oo keliya ma ahan wax qaabeynaya ganacsiga. Macaamiisha ayaa iyaguna door leh oo beddeli kara hab-dhaqanka wax iibsigooda. Macaamiisha ayaa iyaguna dhankooda awood ka helaya baraha bulshada oo ay adeegsan karaan, waxayna u eg tahay in tani noqonayso dagaal ganacsi oo baraha bulshada ka dhaca. Yurub ayaa sidoo kale door ku leh inay go'aansato iska joojinta badeecooyinka shirkadaha Maraykanka ee caanka ah ee dunida oo dhan laga jecel yahay. Awood-sheegadka shirkadaha waaweyn ee bixiya adeegyada baraha bulshada ee Maraykanka ayaa laga yaabaa in la wiiqo. Sidoo kale, dowladda Maraykanka ayaa laga yaabaa inay kor u qaaddo heerarka dulsaarka si ay ula tacaasho sicir bararka soo socda. Waxay u eg tahay in aan la huri doonin dagaal ganacsi oo khariban oo dunida ka dhaca.